Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Xildhibaan Nuur Axmed Dayib oo ka soo laabtay Werwirsoona gaadhay Hargeysa, dab oomaariyey daasas ganacsi oo ku yaalla Kismaayo iyo Boosaaso. Cabdiqani Jiidhe oo dhaar afarta baallood ku jaray inaanu dib ugu oonsan doonin Somaliland. Xasan Shiikh oo caynka iyo baydaba u gooyey huwanta Laascaanood. Isuqoorlaab ceelka Xamar uga bilowday maamul goboleedada Soomaaliya. Madaxweynaha Iiraan oo baariqaadaynaya qaaradda Afrika. Dilindilqa oo ku geeraaraya arnab baan libaax mooda iyo aar habeen gudaa, iyo weliba garaadkii ugu weynaa beelaha Dhulbaante oo Nairobi ka qaadaya.
Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya irka dheer dhulka dheer caways ma fududa.
Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horreyn, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa war dhowaan ka baxay kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV oo ku ogog lahaa in wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa loo qaybiyo laba jeedhood, kuwaasi oo isleeg, kaasoo nagu soo gaadhay si sandalag iyo manaqata, islamarkaana ahaa war aan haba yaraatee waxba ka jirin, kalshintana ay u soo wariyeen dad aan ahayn looga qaateen ama wargaleena. Haddaba Taar TV ayaa dhaahin ka siinaya wakaaladda biyaha ceelka Hargeysa iyo weliba maareeye Maxamed Cali Daarood, gaar ahaana warkaasi oo ka baxay Taar TV. Iyaguna wararka ka imanaya isla magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu ka soo laabtay deegaanka Werwer xildhibaan Nuur Axmed Dayib oo beryahanba la sheegaya inuu ku biiray kooxaha huwan la yidhi. Duulka huwan la yidhi ayaa baraha bulshada kaga qaylinaya eedo iyo qordoofooyin ay u jeedinayaan xildhibaankan qarankiisa laabta u sii daayey. Dadyowga ku abtirsada kooxaha huwanta ee beelaha Dhulbaantay ayaa ku gataatacayay inuu xildhibaan Nuur Axmed Dayib ku badhi faray, sidoo kalena uu dhabarka ka wareemay halgankii ay kula jireen bulshada reer Laascaanood xukuumadda Somaliland. Waxay tibaaxaan inuu xildhibaan Nuur Axmed Dayib wiiqay oo kala daadiyey oo halgaaday oo tumaatikaroon la eegtay geylinkii ay kooxaha huwanta ahi kula jireen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay sheegeen inuu markii horeba ahaa xildhibaankaasi mid u xuuraamayey Somaliland, sidoo kalena u galtaynayey goobaha uu hubku u yaallo qalasyada beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen inuu u dhuuntay ninkaasi oo ay moodeen qalas qalas dhalay, hase yeeshe uu noqday horgol cusub oo is sheegay. Waxay ka dhawaajiyeen ay ku hungoobeen ninkaasi, islamarkaana uu Eebbe gooroon ka dhex saaray axadkaasi. Barbarka kale, dabsi nihaaba ah ayaa ka kacay goobo ganacsi oo ku kala yaala magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo, kuwaasoo kale ahaa kaalin lagu iibiyo xaydhala fidhkhamiiso iyo weliba daas ganacsi oo ku yaalay magaalada Durduri ama Benderqaasim. Waxaa la sheegayaa in labada gooboodba aan shalfad laga hoos qaadin, haddii laga tegi waayana uu kaalinta magaalada Kismaayo ku dhaawacmay hal qof oo labada lugood la jaray, sida uu noo sheegay qof nagala soo xidhiidhay ceelka Kismaayo. Dhowaan uunbay ahayd markii uu isu yeedhay suuqii ganacsiga ee Taiwan ee ku yaalay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed. Haddaba dabkan ku soo noqnoqonaya magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kabadhayaasha farataagtaaga, ayaa loo sibir saaray in la isaga soo dhigay sakadii oo ay dhiibi waayeen, taasoo ku qadooday, iyo dadka danyarta ah oo ay quudin waayeen, iyagoo la isugu soo loohay dabaylaha xagaaga ee haatan sida daran uga dhacaya dhammaanba dhulka Soomaalida iyo weliba geeska qaaradda guudan Afrika. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo guddida 33-ka ee beelaha Dhulbaantay iyo odayaasha oo shabaha rasime ayaa si wada jira meel madalah dhaar saddex walla bili ah ugaga qaaday badhasaabkii hore ee gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Jiidhe, taasoo dadyowga kooxaha huwanta ah lagaga saarayey tuhunka ay ka qabaan ninkaasi, kaasoo ay kooxaha huwanta ay sheegeen inuu yahay xuuraan ay Somaliland soo dirsatay. Cabdiqani Jiidhe oo uu dhowaan madaxweyne Biixi hilka iyo heeryadaba ka qubay kana dhigay caddaysimo ayaa isagoo mudhuxsan u witiigiyey dhanka kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha ceelka Laascaanood, halkaasoo ay kaga kaceen maryaclas iyo gaasdhagoolayaal ka tirsan duulka huwan la yidhi iyo beelaha Dhulbaante. Waxaa la arkayay isaga oo ay gacanta u saarayaan kitaabka Eebe ee Qur-aanka ah odayaal iyo madax dhaqameedo ay isku ool tax dhigaan, islamarkaana ay guddida 33-ka ee beelaha Dhulbaante halkaasi ku dhaarinayaan. Waxaa indhuhu qabanayeen Cabdiqani Jiidhe oo ay qolyahaasi ku leeyihiin: ma walaahiba inaad Somaliland ka baxday? Ma bilaahiba inay kaa dhab tahay? Ma tolaahiba inaad si rigli ah daacad ugu tahay halganka duulka SSC? Cabdiqani Jiidhe ayaa la dheehanayay isagoo markaasi ka dhaaranaya inuu yahay nin ay Somaliland soo dirsatay.
Jiidhe ayaa saddex wala bile ku maray inuu runsheeg ka yahay halganka madax bannaanida dhulka maamulka SSC, islamarkaana uu haatan dagaal qadhaadh la geli doono Somaliland oo uu hore uga mid ahaa. Wuxuu sheegay inaanu waxba ka hagran doonin xoraynta ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale jab iyo qambalac gaadhsiin doono ciidamada Somaliland ee ku sugan hareeraha magaalada Laascaanood iyo weliba taliska Gooja Cadde. Wuxuu tibaaxay inaanu yaraysan doonin dagaalka magaalada Laascaanood lagaga saarayo Somaliland, islamarkaana uu dhankiisa ka geli doono diriirta iyo colaadda ka dhanka ah ciidamada Somaliland. Wuxuu ugu dambayntii ka dhawaajay inuu haatan dhiigga dhuuxa iyo weliba dheecaankaba u shubi doono ciiddiisa, isla jeerkaasna uu Laascaanood gebi ahaanbaa ka midhtiri doono wixii Somaliland ura ama u ekaada amaba ula muuqaal ekaada. Weli halkaaad nagala socotaan waa Taar TV. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Maxamuud oo ka hadlayay madal ilyartu isqooratay ayaa ku muusanaabay inay haatan beelweynta carreeda ka jeesatay oo ay Soomaaliya iska barbarisay oo ay Midowda Afrika iska indhatireen oo urur goboleedka IGAD iska gundhiyey gebagabaynta guruurtirka iyo gaagaabinta ay Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo dharaarba ku hayso dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si wax ula wado maamulka Madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hortaagan tahay Somaliland cunaqabatayntii ay carre edeg saari lahaayeen, sidoo kalena ay daah saarayso inay beesha Carre Mowle ku sandulayso Madaxweyne Biixi inuu ciidamadiisa kala baxo ceelka Laascaanood iyo weliba taliska la geli waayey ee Hartiyimi ama Gooja Cadde. Wuxuu tibaaxay inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya si wacan ula socdaan duqaymaha iyo madaafiicda ay ciidamada Somaliland ku garaacayaan Laascaanood, haddana aanay ilaa iyo iminka wax tallaaba ah ka qaadin Somaliland, iyagoo awood buuxda u leh wax ka qabashada moorada cakiran ee gobolka Sool.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay.
Wuxuu sheegay in keliya ay meel isla soo taagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse hadallo way tabaaqa oo ay ka mid yihiin arrinta magaalada Laascaanood nabad ha lagu soo dhammeeyo, xabadda ha la joojiyo iyo waxaan dhaamin.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa bitiyey in marka la eego dhinaca beesha adduunka aad moodaba inay u janjeedho geesta Somaliland.
Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.
Wuxuu sheegay inaanay carre edeg hoos u eegaynin dadka maalin kasta iyo habeen walba gamaadooda loo joogsanayo ee reer Laascaanood, kuwaasoo goorshee kasta ay ciidamada Somaliland tarab tarab isugu legeliyaan. Wuxuu sheegay inay sidoo kale ka gaabsatay carre edeg gafafka dagaal iyo weliba ku tiiqtiiqsiga ay Somaliland ka samaynayso Laascaanood.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda.
Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inaanay iska hormadoobeyn hiigsiga himilada iyo halganka ay ku jiraan bulshada reer Laascaanood, haddiiba ay tahli kari waayeen inay wax u qabtaan dadkii ay hoggaanka u ahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa halkaasi uga mahad celiyey maleeshiyadii iyo beelihii gurmadka taartay kooxaha huwanta ah, kuwaasoo fooda soo gelinayay gudaha ceelka Laascaano intii ay magaaladaasi dagaaladu ka helimaaseen. Wuxuu sheegay inuu mahad gaar ah u jeedinayo cid kasta oo u jir dameertay, sidoo kalena taakula ciidan mid hoob iyo tu lacageedba kula soo eeratay dadka reer Laascaanood xilliyadii qadhaadha ee Laascaanood soo martay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba.
In laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.